Cunug laga dhalay naagaha dhahaya waa lala qaraacaya, waa lala yeelaya. Annaga waxaa nooga daranba gabadha intii iyadoo xoog lagu haysto waa ilmo laga dhalay oo xoog lagu guursaday ayadoo victim
Naagaha waxay riixayeen foostaha gabadha.
Gabadha waxay riixayeen gabadha kulaha ayadaa wax dili jirtay. Kuwa qaarkood xalay meesha ka hadlayay cododkoodan hayaa ayaga mataqaa laftirkooda ayagoo gabadha amrayo. Si fiican ii dhegeysta. Gabadha xalay amra ku diginayseen, she is my blood. Ma aha Ajuuraan, ma aha belaan, waa naag urmiliga barna mana ka kaftamaanay. Runtaa idin sheegaya, she is my fucking sister. Waa meesha idinku aa ka tihiin reer Qalaf camal ama aa ka tihiin mataqaanaa reer Warsame. Markaa reer Qalaf tihiin ama aa ka hoos baan iskala nahay. Waxaa dhihi jirtaa sida namor Ajuuraan ugu waca. Tani Ajuuraan ma aha, tani she is my blood, walaashii waaye. Ayadaa victim ah, ayadaa mataqaanaa meel soo martay, ayadaa mataqaanaa xoog lagu guursaday, ayadaa xoog lama looga dhalay. Ninka aad doonaysa annagaa la doonaya inaad fuuso soo riixaan oo dhahdaan Khaalid Mula u cagajugleeyo waa ku dacweyn karaa. Anaga had magaala ila joogta u yidhahdaa.
Muxuu Khaalid Mulla wax dacweeyaa? Isagii baa sharci haysanaya.
No, aniga maya, hadda inta ka baafinaya. Fiiri, xali wuxuu ku yidhi codkiisa ku jira mataqaanaa magaala ila joogtaa waa ku dacweynaya, ma garata? Hadda idin la dhegeyso. Khaalid Mullerow, haddaad wax dacweyn karto, geedkaa gaarta miro ka guro. Naagaha qabiil aa ku riixaysana, we know each other baa dadka loo botay. Annaga ma nihin. Meesha Garow ma aha, waa qurbo, Soomaalina ma aha. Money talks. Yes.
Maya, gabadha ma caddayn ku haystaa? Ma caddayn ku hayaa?
Maya. Xalay xalay inaad fiiri, anaa kuu soo wada. Fiiri, xalay aniga waa jiif, haddaan shaqo soo galo taraag lanahay. Inaa adeero waxyaabaha qaar aniga kama kaftamo. Gabadha gabdhaha sawirkeeda soo qaatay.
Gabadhii Soo qabay, soo qabay, kusoo qoraysaa gabadhii markii sawirka soo saaraysay.
Aniga dhegeysta, gabadha Gabadha sawirkeeda haddaa soo saartaan arrimaha la imaataan
Anaa jooga, ma garataniyow?
Gabadh waayo.
Bal me geedka gaartaa marka gurto kuwiina ahayna anagu bootona ma naqaana. Annagaa victima ninkii raadsanaya. Fiiri,
Soo qabay.
Let me finish. Ninka anaa u baahan oo raadinaya, anaa u baahan ba. Dhegeysta, ninka aniga u baahan oo raadinaya, ila raadi, ila keena. Inaad dhahdaan gabadha adoo ilma kaa dhalee keen. Naaga ayada oo victim ah, ilma saa loogu dhalay oo saa ku dacwootay oo xoog lagu guursaday oo ninkii meel ka baxa lagana baa waxaa leeyahay waa taqaanaaye keen. Waxaan u arkaa gabdhahaasi.
Ninku waa Carab baa Soomaali weeye marka.
Ninka waa Soomaali say sheegeen. Marna waxay kuleeyihin waa Dhulbahante, marna waxay kuleeyihin mataqaanaa waa Habargi. I don't know.
Same warriyo, dhegeyso. Xalantan meesha waa daawanaya kowdhe. Gabadh baa timidee, waxay tiri gabadh Amar la dhahaa na ahayd meeshan kaabo na garaaci jirtay, raggana ninkeedii ku diri jirtay meesha kaaba ka ahaa.
Haye.
Haye.
Dee gabadhaa tiri gabadhaasna garaaci jirtay, waxay waxaasoo gabdho uga dhex doorato horta iyada unbaa og. Ila meesha walaasha keligeed mayna soo marinaa, gabdho badan baa soo maray meesha.
Haye.
Walaashaa baa la soo saaray meesha. Walaashaana waxay tiri anigu cidna maan dhibaateynin, cidna maan taabanin.
Haye.
Adigu waxaa la yidhi cadeymaan ku haynaa gabadhan, raggay dishay baa jooga, ragay gabdha ay dishay baa jooga, rag ay ku dirtay ninkeeda ayaa jooga, cadeymaanu ku haynaa. Haddii cadeymihii ka keenaan, dee cadeymihii waa laga keenay.
Waayahay.
Haddii laga waayana waaba lagu waayay.
Bisle Bisle isaga wixiisa waa lagu deganayay.
Inaad adigu
Bisle xaqu hawsha ka soo galay isaga.
Miya Cabdi isu geedaa, miya Cabdi isu geedaa, isu geedaa. Xiriir ma doonaa ninka waa naraga waa hadlay. Inuu dhegeyso. Adigu waxaa aamintay gabadha dooratay waxay tiri because qabiil bay kula tahay mise waxbay kula tahay? I understand.
Wallahi labada midna ma aqaano.
Inaad dhegeyso, qofka lahadiisa la gartaa. Inaad hadda reer Garow, reer Puntland, anigu maxaan weydiinaya? Inaan weydiinaya ma lahadiisa ka muuqataa.
Ani reer Puntland ma yihi, anu reer Puntland ma yihi, saaxib.
Niyo dhegeyso, dhegeyso, niyo dhegeyso. Gabadhaasi ayadaa victim ah, warkaa ma qaraacda ama ha qaraacdo ama ha dayso. Haddii aniga xoog lagu haysto ninkan qaraac lagu dhaho, aniga lii amrayo waan samaynaya, waana victim ana because of aniga victim ah. It's not something aniga aan samaystay. Gabadha ninkaa miyay taqaanay? Gabadh la qaraaca kaala ilmaha laga dhala waryaa, ilmi gabadha ilma laga dhalay. Markaas gabadha waa ilma laga dhalay. Ninka magafaha ka dhalay ilmaha yaa dhalay? Hadda maxay sheegtay gabadhu? Gabadheen anu ilmaha laga dhalay xoog baa lagu guursaday. Taasaana yaa daran? Naag ilma laga dhalo xoog lagu guursaday oo maanta ubada haysata inaag la qaraaca keebaa daran? War caqligiina ha shaqeeya. Baastiriya baastiriintu dhasho caqligaa la'dihiina maangaabka.
Walaalka macaan, Libiya waan soo marnay, Libiya waan soo aragnay gabdhaha qasab lagaga dhalo oo lagu dhaho inta lacagtooda laga qaata albaabka kama bixi kartid ama ninkaasi ku guursado oo qasab lagu guursado waan aragnay. Walaashaan haddii qasab lagu guursado xaqan kullu ka soo baxaya.
Waayahay. Kaali Libiya gabdhaha marka miyaa la iska miyaa la iska guursadaa?
War annagaaba ku dhahayna niyo, annagaaba ku dhahayna. War miyo walaasha maana walaasha yaa koronta adigu Sayn hadlaysa aniga.
Reer
Maya, maya, qaylada jooji ee sino maru meesha lama qaylinaye, adoo degan baad hadli kartaa.
Gabdhaha ma garanaysaa?
Libiya gabdhaha miyaa la iska guurguursadaa? Maxaa khaldan?
Horta gabdhaha qayb baa jirta. Gabdhaha qaybna waa qayb khasab lagu guursado, dee khasab lagu haysto, qaybna waa iyaga ogol. Marka gabdhaha Liibiya jooga badanaa waxay u badan yihiin dee gabdho iyaga aan khasab lagu haysano, iyaga dee duruufta waxa looga faa'iidaysto. Laakiin meeshan Liibiya niyo waa xiran jaas.
Gabadh joogta hadda 90% gabdhaha Liibiya jooga gabadhaan la qabin ma jirto.
Yaa qaba baas?
Xaafadda raggan la degan yihiin ba qaba.
Kuwa mukhalisiinta
Ha, raggan ay la degan yihiin ba qaba. Gabadhan oo waxaad arkaysaa Liibiya mucjisooyinka gabadhan oo xabo
Marka marka dumarka Yurub Libiya mara ee Yurub gala ma gabdhaba maaha miya?
Boqolkiiba boqolkiiba 10.
Gabdhamaa waxaa arkaysaa hadda Gabadhan oo xabo shuwaarmaa lagu meheriyey ama xabo sharaab biciida.
Wareedhe gabdhaha yaan lacaayin, wareedhe gabdhaha yaan lacaayin, wareedhe waxaa jira
Shaar cay maaha.
Maya, cay maaha hadda waxay yidhahdeen gabdhaha waa lasoo guursaday.
Maya, waa cayda gabdhaha la khasbaya.
Inaan waxaan aragnay oo kitaab
Duruuftu way jirtaa, duruufta waa lagaga faa'iidaystaa. Haa, gabadhu markay soo gasho, gabadhu markay Liibiya soo gasho, inta ugu badan waxaa ka faa'iidaysta nimanka mukhalisiinta ah ee doonyaha dira, iyadoo isla duruufteeda la hoosgelayso islaha ku diro.
Duruufta maxaa ka mid ah marka?
Wallahi mukhalisiinta quriya maaha inaad
Warniyo.
Isugina adeertay ila dhulka waa lasoo wada maray. Qofka aan lacag haysan ee cidi ka dambaynin ee inantaasi hadday ogtahay inaan waxba la siinayn oo aanay reerkoodii ku tashanaynin, dadku isku mid maaha. Dadka qaarna waa dad in adeer kusoo talagalay tahriibta oo xoolo kusoo tahriibay oo og in laga dambeeyo ama lacag usoo socoto. Dadka qaarna waa dad in adeer iska soo gurdaraacayoo dantu ku adkaatay. Hablaha markaa dantu ku adkaatay ee aan ogeyn reerkoodii inaan waxba ka dambaynin oo waxba soo tari karin, waxaa ka faa'iidaysta inta ugu badan ragga mukhalisiinta abaa ka faa'iidaysta. Sababtay uga faa'iidaystaanna waxay tahay doontaan ku saarayaa oo waan ku dirayaa gabadhu, dabadeedna ama ha ku dhasho ama ha ka baxsado ama ilaahayba ha u sakhiro ha saaro doontaas. Waxay ku jirtaa adigu waxay gabadhaas hiki hiki bay ku jirtaa in la diro iyo inaan la dirin ay halkaa ku tarantoo ku dhasho. Marka anigu dee kolley waqtiyadan ogaa qof inta la qasbo oo la jujuubo la yidhahna qasab baan kugu guursanaya, wiil Soomaaliya ku dhaho qasab baan kugu guursanaya, anigu kuma ogeyn Liibiya, laakiin waxaan ku ogaa gabdho duruuf lagaga faa'iidaysto, duruuftaasna ay tahay doonyahaas.
Raggana maxaa ku dhacaa Marka gabdhaha waa laga yimi, raggana iyagana ma la faraxumeeyaa ilan carabtu qaar khaniisiina ku jira.
Maya, anigu waqtiyadii de horta Anigu waqti hore ayaan ogaa walaal, dunidu iska nabad bay ahayd. Wax la faraxumaynayo iyo wax la fuulayo toonna anigu ma arki jirin. Gabdho la fuulayo iyo gabdho la kufsanayo ma arki jirin. Gabdhaha iyagu duruufta lagaga faa'iidaysanaya inta ugu badan mukhalisiintu guursadaan baan arki jiray. Ee marka dambena ama ha la diro ama ha laga baxsadee, laba farood dhexdood u dhaxaysa. Laakiin anigu waxaan
Gabadha aba su'aala ku weydiinaya, daruufta miyaysan qasab ahayn? Qasabka nooca u fahantaan? Ilaa Soomaalida waxay dhahdaa- Walaal, hal mar dhegeyso.
Iyadaa raalli ka u tagtay. Hadda muu khasbin ninku, dee muu khasbin, iyadaa raalli ka waa la
Su-aasha ha dhamaystirto, su-aasha ha dhamaystirto, fiiri.
Waqtigaad martay intee san waqtigee bay ahayd?
Beri hore ahayd, ma dhaweyn, dhowr iyo toban sano ka hore.
Mid kaloo waxaa jirta Buhoodla geeralay gabadhoo lacagta dhiibtay, day gabadhoo lacagta dhiibtay.
Gabdhaha fayl baa laga
Waayahay, boqoradaan siinayaa hadalka, boqoraday adiguna hadal qaado.
Bal adiga inta faylka laga galay inoo warantay ka sheekaysa.
Maya, aniga fayl igama gelin, laakiin gabdho badan baa laga gala. Walaal, adiga dad waqti fiican martay, dee jaaniskii adiga aad ku martay hadda waqtigii ma jiro.
Adiga maxaa ku soo gaadhay, walaal?
Waa fayl baa laga galaa, waa waxa weeye waa la dilayaa. Xitaa markaad tagtid qofku hadduu fiican yahay, wiilasha sida hadda meesha saaran oo kale waa soo mareen. Qofka hadday markay arkaan
Horta maya, horta bal caalanka soo dhiga. Qofkii calan wata calankaa soo dhigo, tubaraac baa loo
Ya Cabdiyo, kan calan maaha miya?
Ya.
Agteeda fadhiya maxaa calanka nooc maaha?
Armiyo Cabdiyo.
Calankaani bas lii ogolyahay iyo hadda dhegeyso, dhegeyso, aninkii waa sharxaysay weliga ma bedelay.
Maya. No, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Gabadhii hadlaysa ama wiilkii hadlaya jab soo maray si aan baraac loogu malayn, calanka soo dhig. Qof walbaba calankaaga soo dhigo adoo bilaa calan.
Xalayba gabadha qabiilka ee wareysteene calanka maxaa ugu reebaysa inaa ogaan waa rabnaay. Ilaa xalayba anagu gabadha xalay ana walaasha ahayd oo qabiil aanan wadin, aan la garanayn, Buqaarid mulla yidhi mataqaana adigu reerkeena tahay, maxaa calanka reebaysaa markaa?
Mehi orod qolalka qolka Khaalid aad marka.
Adigu Isagu inanta walaashii hadduu leeyahay waa la khasbay, hadduu Maraykan joogo taraaglaya muxuu lacagta uga bixin waayay?
Khaalid aad Dacwaddaa isaga qolkiisa ka tagtay qolkani.
Yaab, annaga aragno.
Dee halkii lagugu qabsaday, halkii lagugu cay, oradoo kasoo caytran oradoo ninkii
Dee ma intuu hadda hanjabaya, halkan ka hanjabaya, muu lacagta ka bixiyo gabadha walaashiisaan looga faa'iidaysan?
Day gabadha, gabadh baa tiri gabadha maa naga saa nagu samayn jirtay, cadeymaan ku haynaa. Waa inuu cadeymihii sugo. Haddii walaashii lagu waayo cadeymihii waa lagu waayey, haddii lagu helana waa lagu helo. Wabilahi tawfiiq. Maayanba inaad caytantid, inaad dhiigga isu kicisid, inaad tirahdid qabiil ahaanba loo riixay walaashay.
Waxaas ma loo baahno. Liibiyana qasab ma jire. Waxaa jirta haddii ninku hadday ogoshahay naagtu ninka way guursataa. Meesha shaahir baa la karsadaa, laba samaacadood baa la daaraa, waa la yara boodboodaa, bila tawfiiq xaggaasaa mataqaantaa la isku dab saara dadka ku arkaya.
Joogtaa?
Hadeerna waxaa jooga Itaaliya.
Warniyow, aniga fiiri, ninkaagaan soo laalaabanayo.
Warniyo qof la khasbayaa ma
Meesha topic baa ka socdaa. Anigu dacwadda Khaalid, fiiri, anigu Khaalid ma dhalin.
Ka gudube, ka gudube,
Aniga Khaalid baa waxaan sameeyey, Khaalid baa waxaan walaashii ku sameeyey hadhiine.
Anugu kama anugu cidna kama inaadan fiiri, anugu cidna kama dacwoodo.
Ninka iskiisu
Miya Cabdi as naqaanaa? Fiiri, anugu cidna kama dacwoodo. Gabadha walaasha u jawaabaya, dhegeyso walaala, dhegeyso. Ma ka bixis ma yeesha adigo hool kuu taala maa waxaa laga hadlayaa hadda heerkii la jooga wixii la kala midna ma taqaanid. Ma fahad inaan kuu jawaabana muhiim ma aha. Anigu halkaa waxaa u soo fuulay naagtii xiliyada mis ninkii xiliyada walaashii hogaaminaya. Car gabadha ha ka hadlo. Qabiil baa ka dhashay, qabiil baa ka dhashay. Wallahi kuwiinaan keenayna hadda aan jabaya right now, hadda aan jabaya. Carar ninkii qabiil ka dhashay gabadha ha ka soo hadlo oo qabiilkiisana ha sheego.
Aye waay, saaxiib, nin xanaaqsan baa tahay. Qof xanaaqsan qolkan dagaal iyo qarjijaac laguma jiri karo. Meeshan cid loogu tuubaraacay iyo qabiil loogu tuubaraacaya ma jirto. Cid gaar oo taargad la saaraya ma jirto. Dadku iyagaa iskood usoo qabsanayay, kuwa gestiga ku jira qof walba xaaladiisa laga wareysanayay. Markaa naga daa qaylada walaalow, maanta oo dhan baad qaylinaysaa. Qof haddaad dacwad u qabtid oo aad kiis u qabtid, isaga doono oo ugu tag qolkiisa.
Talabaad waxaa dhahay mataqaanaa
Waay, adiguna qaajiyey qajiyey, adiguna hadalba.
Inaadan anigu midun baan ka hadlayaa, ma fahamta? Waan isalaam horta dhammaantiin.
Libiya soo martay?
Libiya waan soo maraa. Walaal, dadka horta waxbay isku qaldayeen. Ma hablahan dadka lacagaha laga dhaco ma sheegay inay qofkii keenaan. Hadda Khaalid Mulla khalad weyn buu ku jiraa. Dad Yurub jooga oo Jarmalka wada jooga ayaa kule qof maan lacagtii ku dirsano Jarmalkii soo wada nabadgalo kule qofkii hala raadiyo lacagtii kusoo wada galeen. Taasi maanay khalad ahayn walaal? Wabu qofkii soo galaa.
Waa khalad.
Midda kale, wallaahi bilaahi tallaahi waa way keenayeen. Naag hadda xalay tole inay yaro samarana iska laalaadinayso Isaaq ayaganuuna waxay haysa.